Xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa deeq lacageed gaarsiiyey dad danyara oo ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa noo soo diray waryaheena nooga soo warama gobolka Hiiraan, Khaalid Ilkacase.
Senator Maxamed Cismaan Dhagajoon iyo Xildhibaan Cumar Cismaan Waasog oo loo yaqaano Cumar Reengo oo ka kala tirsan labada gole ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta deeq lacageeda gaarsiiyey qaar ka mid a dadkii saameynta xoogan ee ku yeelatay fatahaadii webiga Shabeelle oo ka geystay magaalada Beledweyne. Waxaana deeqdaasi lacageed oo cadadkeedu uu dhan yahay 42,000 oo doolarka Maraykanka ayaa waxaa iska soo ururiyay oo soo dhiibay Soomaalida ku kala nool qaar ka mid a magaalooyinka kala tirsan wadamada Maraykanka iyo Kanada. Waxaana ka faa'iidaystay oo ay gaarsiiyeen xildhibaanadu deeqdaasi lacageed in ka badan 800 oo qoys oo danyar ah oo laga soo kala xulay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan afarta xaafad ee magaalada ee fatahaadda ay ku dhufatay, kuwaas oo weli qaarkood ku nool daafaha magaala xarumeedda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, iyadoona qoys weliba xildhibaanadu ay guddoonsiiyeen lacag dhan 50 doolarka Maraykanka. Qaar ka mid ah dadkii danyarta ee deeqdaasi lacageed la gaarsiiyey ayaa si wadajir ah uga mahad celiyey xildhibaanada iyo walaalaha soo dhiibay deeqdaasi lacageed iyo weliba ururka dhalinyarada heer gobol iyo mid isteed, ayagoo ka qayb qaatay fududeynta sidii xildhibaanadu lacagtaasi ugu gaarsiin lahaayeen bulshada fatahaaddu ay saameysay kuwa ugu liidan.
Marka hore waxaan u mahad celinaynaa xildhibaanada lasoo noo soo gurmaday ee deeqdaas loo soo dhiibey, Ameerika laga soo dhiibey, ummadda islaamka tabaalaysan soo gaarsiiyey, ayagoon si hagar la'aanah ee sharaf leh u soo gaarsiiyey. Nimanka dadkaas u mahad celinaynaa. Ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan, Maxamed Raaxeeye iyo Faarax ninka la yidhaahdo Cabdi Siyaad iyo dhallinyarada dhammaantood, ayagana si sharaf leh oo wanaagsan ayay arrintaas uga qayb qaateen. Waxaa jira waxaa ilmuhu hadday habaabaan waxaa raadiye nimaan dhalin asaan u dheerayn. Dadku markuu magaalada isla degan yahay, dadku isku tabar maaha, isku wax dheef maaha, isku waxqabad ma aha. Si gaara ayay u fiiriyeen dadka tabaalaysan ama dadka laga tirada badan yahay ama dadka aan wax loo qaban ayay si gaara u fiiriyeen. Dadkaas way ku mahadsan yihiin. Waxay ka soo xuleen bulshada qaybeeda kala duwan ayay ka soo xuleen, ayagoo fiirinaya ummadda islaamka ah sida ay u kala tabar daran tahay.
Mahad iskale jala jalaaluhu wacamalan waalo walaa ilaaha khayr wacadam suldaanuhu. Walaalaheen reer Toronto iyo reer Minneapolis, khayr Allaha siiyo, khayr fara badan Allahana siiyo. Lacagtii macaawanada ahayd waana soo gaarsiiyeen, waxayna noogu soo dhiibeen insha Allahu tacaala. Xildhibaanada ee dhallinyarada Soomaaliyeed ayay noogu soo gaarsiiyeen, ayagana siiyey. Khayr fara badan Allaha siiyo. Waxaan ka rajaynaynaa ayagana bedel khayr qabo oo insha Allah Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala Allaha siiyo.
Waxaa waaye dadka walaalaha inoo noo soo diray lacagtaas waa mahadsan yihiin. Bundaweynaan ku noolahay, marka magaceygana Maxamed Bedel Salaada la yidhaaha.
Sidoo kale gudoomiyaha ururka dhalinyarada dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdulaahi Buraale oo kaalin weyn ka qaatay siday xildhibaanadu dadka fatahaaddu ay saameysay kuwa ugu liidan lacagtaasi ku gaarsiin lahaayeen ayaa u mahad celiyey xildhibaanada soo gaarsiiyey deeqdan lacageed iyo walaalaha soo dhibay lacagtaasi intaba.
Annagana ma aragtay aan la fiirinay dadka ugu daran. Dadku way kala liidan yihiin. Dadka waxaa laga yaabaa dadka si qaab in looga tago, awood badan aan u lahayn. Runtii dadkii mudnaay maanta nala joogo, dadkii siyaabo badan oo kala duwan looga tagaa nala joogo. Runtii waxaan rabnaa jaalidihii soo sadaqaysta lacagtaas ee senatarkii xildhibaanka u soo dhiibay, runtii lacagta 42,000 aheyd wayna soo gaarsiiyeen. Annagana waxaan kala shaqaynay qof kasta inuu $50 helo.
Xildhibaan Cumar Cismaan Waasigo Cumar Reenga iyo weliba senatar Maxamed Cismaan Dhagajuun oo ayagu loo soo wakiishay deeqdaasi lacageed inay gaarsiiyaan dadka ay saameysay fatahaadda webiga Shabeelle ee magaalada Beledweyne ayaa faahfaahin ka bixiyey cadadka lacagta, cidda soo dhiibtay iyo weliba tirada qoysaska maanta la gaarsiiyey deeqdaasi lacageed. Waxaana ay u mahad celiyeen walaalaha soo dhiibay deeqdaasi lacageed iyo weliba ururka dhalinyarada heer gobol iyo mid isteed oo ayagu garab ku siiyey xildhibaanada soo xulisa dadka ugu liidan kuwa fatahaaddu ay saameysay sidii deeqdaasi lacageed loo gaarsiin lahaa.
Waxaan ka soconnaa waddanka Maraykanka iyo waddanka Canada. Cumarna waxaa loo soo dhiibay lacag laga soo aruuriyey magaalada Minnesota, Minneapolis, oo dee mataqaana gobolka Minnesota. Anigana waxaan wadaa qayb ka mid ah ee magaalada Toronto oo dalka Canada ah. Lacagta aan wadno isku jirkeeda waxay tahay muxuu ahaa 42,000. Waxaan ugu talagalnay in la siiyo ilaa 840 qoys oo qoyskiiba u qaato $50. Halkan markaan shalaa nimid, waasha aan joogno waa Ceel Jaalle. Waxaa gacan nagu siiyey dadka laga wada yeeray afarta degmo ee magaalada Beledweyne. Waxa weeye dadkii ugu dhibka badnaa.
Haddii la sheegto, muxuu ahaa, dadkii 0.5 ka ahaa baa ka buuxa, muxuu ahaa, dad tabaalaysan weeye. Waxaan annaga gacanteena ku soo socnay maaha, waxa gacan naga siiyey, muxuu ahaa, guddoomiyaha dhallinyarada, muxuu ahaa, Raaxeeye Hirshabeelle. Marka muxuu ahaa, laakiin mid aniga soo qaaday ma aha. Marka waxaan rabaa halka inaan ka caddeeyo lacagta aniga aan wado waa lacag ka timid kalaabkan la yidhaahdo Kaldes.
Dhibka meeshuu u badan yahay oo ku jiro federation ah oo aan qabiil u badnayn oo aan qabiil lahayn, sida lacagta loo sii dhiibana ay ahayd Soomaalida iskugu jirta North Minneapolis ama Toronto ha ahaato oo qayb ka mid ah, ama ha ahaato Minneapolis qayb ka mid ah, intay noo soo dhiibeen sida Ilaahay noogu ogyahay ayaan u dhiibaynaa, sida Ilaahay uu noogu ogyahayna gacantii nogula soo dhiibayna ku baxaysaa.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.